Maaragtay Musabixi oo Habar Jeclo cod doonanayo, ololeynayo, diyaarad khaasa kiraystay oo haddana le waan idin xirxidhaya Habar Jecloy, waan idin xirxidhaya Habar Jecloy. Kaasoo le miyaa aragteen? Miyaa aragteen xafiisyadii Kulmiye oo dadku intay galaan odhanayaan calana sii kaaleyna taageero, basas noo kareeya, oo dad kii meesha fadhiya odhanayo maxay dee, oo taageerayaashii Habar Walo dhan iyo yaabayiina xafiisyadii maxaa ku dhacay? Miyaa aragteen caagagii commissionka laga soo guray oo dadkii Garxajis sidaa ugu dhegsan yihiin? Waarkeen waa commissionkii iyo keeni maayo. Meesha caagadaha commissionku ninku farxashay, caagadaad sidaa odhanaysaa, saad ku farxalanaysaa sanaaduuqda commissionka sare inta laga soo gurayay. To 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 qof kasta oo caagada Wadani taabta ama sanduuqa u haya, allahaygan ku dhaartay, waagaa loogu yeeray sii daawaan sii dayn maayo. Libaanow miyaan sii daayaa? Ma sii daynayo. Moogow miyaan sii daa? Ma sii daynayo. Bog bog bog, war waa commissionkiiyo sii daa, sii dayn maayo. 35 sano Somaliland jirtay, caagad saa loogu dhago miyaa aragtay? Balaaya meel cawarnaatay ama cali cawarnaatay. Fircawn sideed buu noo soo diyaariyey, Dajaal cawar sideed buu noo soo diyaariyey. Seta muu tala xumayno ma geydaanba meesha inagu dhaaftay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, sideed sixiro yooloyaala ayaa shaqaynayay. Saddex magac baan idinku dhaartay. Maxaa laysu qaranaya waryaa ee dhalay? Maxaad ii reebatay? Waxaad ii reebatay maxay tahay? Ee xurmale, ee karaamale, ee xabsile, ee jeelle, ee dille, ee xinle, ee xasadle, maxaa la isla haraya? Sababtaa ku ageen tabaan bikalimaat illahi taala min sharri ma khalaq. Xafiis kasta oo ay reer Kulmiye galaan waa lasoo eriyay. Xafiis kasta oo ay reer Kulmiye galaan, ninka loo diraa ayaa xisbiga Kulmiye garan baa loo xudhaya. Markaasuna calaamad nasiya, lacag nasiya, biyu buu sayraya. Caagada dhan oo mooye saxaabaa lagu tufay. Deetana waad ku hor farxanaysaa, xafiiskaasaa ugu sayraysaa. Biyahaasi aagay dhawaadaan iyo meesha Muuse ka khudbadaynayo intaba carabka Muuse qalloocsamaya. Habar Jeclay, waan idin qabanaya, waan idin xidhxidhaya. Oo walaal, maxaa diyaaradda kasoo raacday haddaa? Jaamac Sixroolow, ninkii carabka Muuse qalloociyey, saddex jeer buu Muuse ku celiyey, carabkaa ka qalloocday khudbadii Jimca maalintii booyadda inta lagu sii rusheeyey ayuu nin sixiroolina tago saa laga daba rusheeyey. 2 cishe markuu tegayay xafiis kastana weydiiya Sacad Muuse siday u dhammaayeen. Allah ikaan ku dhaartay, waa lasoo eriyay. Maxaa idinku diray haddaba xafiisyadiinii? Jaamac Sixiroola idinku diray. Jigjigeer bay tagaan, calaama maan doonaynaa Kulmiye mar labaad musharax maa. Dadkiiba saasaa loo firfariisay. Qof kastaana waa inu sanduuqan caashaqo ama uu codeeyo. 200,000 oo cod baanu ku keennay Jaamac Sixiroole dadaalkiisii. Ma dadaal yaraa. Tucad bikalimaat illahi taala min shari maa khalaq. Jaamac Sixiroole taariikhda oo markii codka ugu badnaa. Qof kasta oo sanduuq ilaalinayaana waagu intuu beriyo dul seexanaya. Walaalamad xunin may, miyaad soo kaajeen may, miyaad qadaynaynin may, war walaa kaale quraaca may. Canjalada khudbee Muuse Bixi daawada waa la duway, hadalkiisa caadi carabkaa loo duway. Habar Jeclooy, diyaarad baan idiin soo raacay, waan idiin soo dhoofay, biyaa i rushayseen, waa i soo dhaweyseen, cod baan idinka rabaa dabcan inay samaysaan. Haddana waan idin xidhxidhaya, waan idin qabqabanayaa wowgiin labadaas qabti walaa. Anaa garan Kulmiya xidhanaya, cagadii odaygu ii dhiibay baan saalay. Aniga ciddii loogu talagalay baa le taarabuunkaan saalay. Naga farfadhiista, waar soo deg, soo deg, fadhiiso, cad xisbiga haqasina ka fadhiista, iska baxaya. Dabaqnaysaa, waan gelayaa xamaamka igu dhawan galaa, waan maydhanaya, waan baxaya. Habar Jeclooy, waa la qaqabanaya odayaasha. Odayaasha shirkiga Xildhibaax dib baan ugu noqonaya, taariikhdiiba waan wada celinaya, waan idin wada qaqabanaya, waan idin wada xidxidhaya. Yaa codku siinaya markaa? Cidda codku siinaysaa markaa waayo haddaad dadkii qabqabanayso, aad xidhxidhayso, Odaygii tuushka cararay ee weyseqab bilaa weyseqabka kusoo baxayoo maxaa diyaarad ka karaysatay eed qaraska qarash karaysay eed Habar Jecel cod weydiisanaysay ee laba habeen doorashadii uga harsantay? Yaa ku yidhi isdujalaanaya Ayatul Kursi laan ku baxa? Haddaad xayraantad mujaahidtay oo dadka saa u gelaysa oo daftahanta gola ka fuultay, laakiin isdujala yaa ku yidhi weyselaan ku bax? Muuse, yaa ku yidhi Aayatul Kursi laan bax? Miidu miidi horiya Garxadsiga horaad moodaysaa. Jaamac Sixroolaa ku jira, Baaldiqooshaa ku jira, khaytan kalaa ku jira. Suma wallaahi, yaa ku yidhi maantaad iska sii weysaysato Habar Jeclo walaalayaal codna sii tirahayd kumabay karteene. Dadkan junuud baa derderto indhaha ku wada dhufatay. Jin baa laga shaqaystaa, indhaha saa ugu dhufatay. Xalaana laga shaqaystaa, xalaanayaal. Saa fahantaan malaynaya. Haddaad adigu xayraanta jabhata dadka layso ood waan dagaalamayaa, weer wax dagaal casriya lagu jiraa, dagaal casriya ayaa lagu jiraa dunida aynu joogno. Haddaad fahantay, aniga 5 bilood bii haystay oo qol laygu hayay oon masalaha iska fadhiyey oo laygu yiri daanta habxi sibeer walbaa ku cunaya, daanta habxi sibeer walbaa ku cunaya, oo saasuun layga dhigay. Adiga ismeelku aysan buu yidhi. Waad aragtay Liibaan oo 5 bilood aamuso saa laga dhigay sidaa ya hareeraha jaab cud billah min shaytaan rajim. Waa kii masalaha igu xidhxidhay. Maalmihii dambaan tukaday saan acuudu bikalimaati illahi taama min shari ma khalaq, laa ilaha illa anta subxaanaka innii kuntu min adaalimiin. Calooshii Nebi Xuud baan dhex galay. Laa ilaha illa subxaanaka innii kuntu min adaalimiin. Carabka kama dhigin miidaanakii sujuudda madow, carabka kama dhigin ilaa Ilahay iga soo anba bixinayay. Laa ilaha illa anta subxaanaka innii kuntu min adaalimiin baan akhrisanayay. Laakiin 5 bilood baa lugaha iyo gacmaha layga xidhay. Maalintaan hadlana, maalintaan istijo ku baxo umanan TV iyo dhaan yar hadaa joog joog, halkii baa laygu celiyay. Saas dalku sida socdaa mooyi. Hooye, maxaad doonaysaa? Inankii baan shaqa doonayaa, waa inaga kursigaynu soo dhimanay mooyi. Hooyi, waalad, maxaad doonaysaa? Jabadi gacalnimo axbaana meel halii shaqi geliyo, shaqadaydii baan waayo, berigii boliis baad iga soo saartay mooyi. Saa wax loo wadaa mooyi. Yaa la magacaabay mooyi. Hadda waa wallahi oo xilka ayaa hayay mooyi. Asqo saasun baa lay fadhiisiyey. Haddaa maqlaysaa berinta hore subxaa la tagay MU la soo saxay, taas way iska dhamaatay. Mashruuc ciddii lahayd baa la qaadatay, xaqlihii lahaa baa qaatay. Siduu ka yeelana waynu daawan doonaa. Marka horta sanaaduuqdaasaa looga laalaaday dalladii Habar walbaa tagaa. Xisbigan Kulmiye waanu tegaynaa, cidiba nala hadli mayso. Xafiis kasta waa lagu daadiyey, saasaa loogu rushay inta mid garab xidhan loo diray. Waan kuu codaynayna kaadha kalanaysta waa lagu daadiya. Xafiiska biyahaasi gaadhaan wuxuu soo eriyayaa dhammaan ciddii u tagta. Uu nerfis baaba haya, nerfis baaba haya dadka u eriyaya, ama lacag loo dhiibo ama calan laga dalbado ama ummadda xisanaysa. Xisbiga raba musharax maha, waa laga dareera. Hadda caadi u dhegeysta qofkii khudbaddaa Muuse dhegeysta ee taarabuunka biyaha lagu rusheeyey istaagana diiqadba qabanaysa, iskaga tegaya, kareha qabanaysaa. Haddaa fahanteen, marka Jaamac Gaabush waa sixiroole, sixiroole weeye. Waxaan wallaahi wabillahi watallahi idinku dhaaranaya sideedda sixirooleba inay shaqaynayeen, oo summa wallaahi, oo thumma wallaahi, oo summa wallaahi. Ninka doorashadii sixir ku asqiyey ee commissionkii sixir ku asqiyey, Gooja Cadamayme iyada malaayiin qof baa dhintay oo xasaasi in dalkaba dagaal sokay ka dhacaa suurtagala. Marka iyada taa taabasho ma laha. Talabaad waa hubka u dambeeya ee idaacadda Radio Alcadaala in la taabto waa xasaasi. Ma maqlaysaa? Marka haddaad filimka Gooja Cadda maqashaan, hayaay, Habeenada u dambeyn idaacadda xidhinaan iyada haddaan doono sii tuuraya, lama naxaan uga haddaan doonay. Hadda maqlaysaa? Waar walaala, sanduuqa sii daa, sii dayn maayo ilaa Ceerigaabo ilaa Saylac. Sanduuqa Wadani qofkii taabtaa saasuu ahaa. Hadda maqlaysaa? Saasuu ahaa. Hadda maqlaysaa? Dhowr iyo toban bas buu Jigjiga Jaamac la fadhiistay. Dhowr iyo tobankaa basiba dadku isku guraya, qofna loogu yeedhi maayo. Uu isbuuxinaya, uu soo dhigaya, uu isbuuxinaya, uu soo dhigaya, uu isbuuxinaya, uu isku soo dhigaya. Dadkana waa la beri jiray oo raashin iyo soo fuula iyo meel baa laydin dejinaya. Bas kasta hadday indhahaagu ku dhacaan biyahaasaa loogu rusheeyey, waad soo fuulaysa. Bahalla akhtara iyo buluuga oo soo wada socdaa ayaa la dhigay Jigjiga iyo xadkoo dhan oo AC goodii leh. Hadda maqlaysaa? Indhahaagu hadday ku dhacaan ba adaa fuulaya. Haddaad sariibad ku socoto, carruurtaada haddaad ku socoto, waad soo fuulaysa. Soo fuulaay, soo fuulaay, soo fuulaay. Qof kasta oo muraaqibi inaad saddex jeer codaysay iyo inaad afar jeer codaysay iyo inaad ku noqnoqotay iyo inaad joogtay, inta midnaba mudanaynin muraaqibka meesha fadhiya. Haddaad xataa Kulmiye kaga shubanayso yaa indhaha saaranaysa. Marka Jaamac sixiroolahaasi miyuu ma inuu badaha soo galaabaa? Badaha la gelin baa jira Jaamaco. Saasaan wax badan ku xeerinaya, wax badan ku qarinaya.